Jawaabaha ardayga u horreeyay kasoo jawaabay Mukhtaar Xasan wuu saxay jawaabta, aad buu u mahadsan yahay Mukhtaar. Saalax Cabdilaahi isaguna waa saxay. Axmed wuu saxay, Axmed waa saxay. Salbo Colaad waxay ku raacday Mukhtaar, way saxday iyaduna. Bilad waad saxday. Amiira waan kaga qaaday salaanta, waxay ku raacday Mukhtaar Xasan, aad waad saxday. Faarax Cabdi wuu saxay. Yacquub wuu saxay. Yacquub Rayaan waxay ku raacday Yacquub, waa saxday adna. Qofkaas ardayga saxay ku raaca sidii hore aynu usoo dhiganay. Haddii aladma waxaan dhigan doonaa maanta casharkii aynu u macdarnay kala goynta jajabka. Waxaynu soo qaadanay isbuuc dhoweyn isugeynta jajabka. Maantana waxaynu qaadan doonaa kala goynta jajabka. Waxba kuma kala duwana jajabka marka la sugeynayo, marka la kala goynayo, wax badan kuma kala duwana. Marka u horeeya waxaynu raadinaynaa LCM. Tusaalaha koowaad soo fiiri, waxaa lagu yihi 3 loo sigay 5 oo lagu daray 2 loo sigay 4. Sidii kala isugeynta aynu uga shaqaynaynay. Marka u horeysa waxaynu raadinaynaa dhufsanayaraha ka dhexeeya 5 iyo 4 ama LCM-ka. LCM-ka 4 iyo 5 wuxuu noqday markii aynu raadinay 20. Sidii ugeeda uga shaqey marka 20 loo qeybiyey 5 waa 4. 4 lagu dhuftay 3na waa 12. 20kii kusoo noqo, 20 loo qeybiyey 4 haddana waa 3. May 20 loo qeybiyey 4 waa 5 dheh, sorry, 5 lagu dhuftay 2 10 weeye. Waad aragtaa calaamadii soo qaada laga jaray, meeshii laysaga geynayay unbaa laga kala jaraya. 12 loos dhigay 12 laga jaray 10 oo loos dhigay 20 buu noqday. 12 10 ka jar, maxaa soo hadhaya? 2. 2 loos dhigay 20. Halkaasaynu maalintii weyd kaga tagnay. Maanta waxaan ku dari doonaa wax la yidhahdo lowest term ama tiixa ugu fudud marka xisaabta laga dhigayo. Halkaa waad kaga tegi kartaa 2 loos dhigay 20, laakiin waxaa ka fiican inaad sii fududayso. Dhinac walba laba wada qaybsanta, 2 iyo 20 waxaa wada qaybsama 2. 2 laba qaybi waa 1, 20na laba qaybi waa 10. Tiixa ugu fudud wakaa, halkaa ma dhaafiso. Aan ku celino. 20 waxaad u qaybinaysaa marka dhufsanyaraha marka ureysa raadinaysaa, dhufsanyarihii hooseeyaad ka dhiganaysaa. 20kiiba waxaad u qaybinaysaa shantaa hooseeya ah. 20 loo qaybiyey 5 waa 4. 4 sarreeyaha ku dhufo 12 waa tan. Calaamadda soo qaado laga jaray haye 20 4 u qaybi haddana waa 5. 5 2 ku dhufo waa 10 waa tan. Kadibna kala goo, meeshii aad iskaga darasay tii hore unbaa la kala jaraya. 12 laga jaray 10 waa 2, hooseeyihina soo qaado. Halkaa waad kaga tegi kartaa, laakiin waxaa sii fiican inaad sii fududayso. Tibaxa ugu fudud u qor. Waxaa wada qaybsantay tiradan markaa 2 iyo 20, waxaa wada qaybsama 2. Labaynu laba u qaybinay waa 1, 20na labaynu u qaybinay waa 10. Waa taa dhan tahay. Tusaalaha labaad, hal loo sigay 2 oo laga jaray 2 loo sigay 4. Marka u horeysa sidaa soo baratay waxaad raadisaa dhufsanayaraha adigoo raadinaya dariiqii lagu soo baray. Dhufsanayaraha 2 iyo 4 ka dhexeeya wuxuu noqday 4. Ayaa 4 2 u qaybi waa 2. 2 hal ku dhufo waa labadii. Calaamadda soo qaado laga jaray. Ayaa 4 4 u qaybi waa 1. Hal lagu dhuftay 2na waa 2. 2 2 ka jar waa eber. Eber. Marka eber loo qaybiyey 4 wuxuu noqonayaa 4. Eber loo qaybiyey 4 wuxuu noqday eber loo qaybiyey sugaan idinku daree. Eber loo qaybiyey Afar wuxuu la mid yahay zero. Su-aalihii labaadna waa kaa, waad fahanteen ayaan filayaa. Waxaad ka soo shaqeynaysaan layliskan, shanta xabee layliska ah, haddii aan la idmo ayaad ka soo shaqeyn doontaan. Commentigiinuna waa muhim iyo fakarkiinu. Haddii aydin fahmin ama ay adkaadaan, noo soo gudbiya haddii aan la idmo, insha Allah. Halkaa ayaan kasii wadi doonaa xisaabta. Idinkuna sidaa aad fiican aad ugu xidhan tihiin, dadaalkiina laba jibaara ilaa heer jaamacadeed ayaan idin gaarsiin doonaa haddii aan la idmo. Lakiin marba waxay ku xidhan tahay si aad diyaar idinku noqotaan iyo sidaad cashira uga shaqaysaan. Marka waa mar kale iyo shirkaddii Sahal Software, annaga iyo aniga Cabdiqani Bashiir ah oo idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.